Waxaan annaga oo la tashanayna deriskeena Yurub dib u celin ku samayn doonaa codsiyada magangelyo ee xuduudaha la wadaaga. Waxaan qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaanka ah si loo yareeyo socdaalka aan joogtada ahayn. Laga bilaabo maalinta ugu horreysa ee xukuumaddeena, waxaan si weyn u ballaarin doonaa xakamaynta xuduudaha, taasoo sidoo kale kor u qaadi doonta tirada dadka dib loo celinayo. Waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo muhiim u ah siyaasadda magangelyada socdaalka ee Jarmalka, waxaana ka mid ah: Waxaan mar kale sharciyada joogitaanka ku dari doonaa ujeedada xaddidaadda socdaalka. Dhammaan barnaamijyada qaadashada muhaajiriinta ee ikhtiyaarka, sida kuwa laga keenayo Afghanistan, waa la joojin doonaa, mana la abuuri doono wax barnaamij oo cusub. Qoysaska dadka haysta ilaalinta ku-meel-gaadhka ah lama midayn doono oo waa la joojin doonaa keenistooda. Waxaan bilaabi doonaa olole ballaaran oo lagu celinayo dadka aan sharciyeysnayn. Taa waxaa ka mid ah in booliiska federaalka la siiyo awood dheeri ah oo dadka dalka ka bixi lahaa xabsiga ay ku hayaan ama ay codsadaan xabsi gaar ah oo loogu talagalay dadkaasi si loo xaqiijiyo in dib loo masaafuriyo ama Abschiebung lagu sameeyo.